Xalay iyo meelaha baraha bulshada ka muuqatay ganacsata leh Galmudug canshuurtii waa ka joojinay. Baawarkaas inaan nidhaahno waxaan u joojinnay canshuur maba lihinba. Xildhibaanada Galmudug, maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, golaha guurtida, golaha hooyooyinka, dhallinyarada, culamaauddiinka, ganacsatada, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladda tan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaanan hadalkayga gelin, waxaan rabaa hal mas'alo oo sharci ah inaan caddeeyo. Masaladaasi waxay ku saabsan tahay qofka amiirka ah ama hogaamiyaha ah, ama ha noqdo madaxweyne guud ama mid gobol ama maamul degmo, ciddii markaa mas-uuliyad loo dhiibo, sharciga diinta islaamku in lagu baxo oo lagu kaco hal mar hay ogosha. Waxay ogoshahay markay dadka gaalnimo faraan, sida xadiidka nebigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Calaykum bisamci wataaca buu yidhi nebigu. Waxaa dushiinna ah inaad dadka madaxda maqashaan oo addeecdaan, ilaa an tarow kufran bawaaxan, inaad aragtaan gaalnimo cad ma ahane. Waxaan gaalnimo keenayn oo dhan in laga hor yimaado ma bannaana. Waxaan ka waayay cunno, waxaan ka waayay xil, waxaan ka waayay qiimayn, waxaan ka waayay dan kale, looguma bixi karo. Ereyga aad maqasheena khawaariji la yidhaahdo, carabiga ereygaasi waa jamac, mufradkiisu waa khaarij, macnihiisu waa qof ka baxay madaxda markaa islaamka xukunta inuu addeeco oo hub u qaatay oo la diriiray. Magacu sidaasu ku yimid. Ogow, magacu ma aha reer gaara ma qabto, qof gaarana ma qabto, wuxuu qabtaa cid kasta oo tilmaanta qaadata. Deegaanka sida la og yahay golo deegaan baa loo sameeyey, dhib badan laga soo maray. Golaha deegaanka waxaa daadihinayay dowladda Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay lahaayeen habsharciyeed lagu doorto. Habsharciyeedkaas baa lagu doortay. Wuu yimid. Haddii xil laga qaadayo, wuxuu marayaa habsharciyeedka xilka lagu qaado. Waxaan xogogaal ka nahay oo aanan lama raba Calina gar buu leeyahay, Cumarna gar buu leeyahay, dadka ma noolayso. Waxaan xogogaal ka nahay golihii deegaanka 14 xubnoodna inay dhinac tahay, 7 xubnood ama 8 xubnoodna dhinac tahay. Xubnaha waxna ridi kara waxna dooran karana xeerka waad akhriseenoo waa la yaqaanaa. In markaa aan u sacabtunno waxaan waxna lagu ridi karin, waxna lagu dooran karin, sharcina ahayn, wasaaradda arrimaha guduhuna aysan ogolayn, madaxweynihii statekuna ogolayn, maxkamadihii garsoorka iyo xeer ilaalintii iyo nidaamkii dawligahana ogolayn, in dad u qabo maamul kale inay yihiin, waa ayaan darro weeye. Taas taa markaas inta aan kaga gudbo, waxaa kaloo ayaan darro ah deegaankan waad ka warqabtaan, dhib badan buu soo mara, dhib fara badan oo aan Galmudug nala qabin buu ku sugnaa oo innaga dhexdayada ah. Muddo dheer baa waxaa u kacay golaha guurtida, culummada, dad aqoon-yahana, musaalaxa la waday. Shirka hadda qodobada ka mid tahay in la taageero guriga ugaasku ka furnaa. Wax badan baa la xalliyey, wax badan baa dadkii wax dhex yaaleen xal laga gaara. Wixii dhimanaana in la xalliyaa la rabaa. Guddiyaa loo asteeyey, guddiyadaas in la magacaabaa la rabaa, bulshadoo dhan ay ka muuqdaan. In nabaddii deegaanka la dhammeeyaa la rabaa, in go'aan laga gaaraa la rabaa. Shidooyinkaas hadday soo laabtaan ciddii samaysa waxa lagu fulinayo, in sidii loo hormari lahaa laga tashadaa la rabaa. Taasna sidaasaan u taageersannahay. Waxaa soo haray xala iyo meelaha baraha bulshada ka muuqatay ganacsata leh Galmudug canshuurtii waa ka joojinay. Anugu waxaan qabaa baawarkaas guddoomiyaha ganacsatada Caabudwaaq oo aniga ninka ku magacaaban. Baawarkaas inaan nidhaahno waxaan u joojinay canshuur maba lihinba. Annagu shacab baan nahay, maamulka Galmudug baan hoos tagnaa, isaguna federaal ba hoos tagaa, kala sarrayn sharci baa jirta. Annagu tabashaan gudbin karnaa, laakiin amar canshuur in lagu bixiyo ama lagu joojiyo maba lihinba. Horta mid waa taa. Midda labaad oo ah Galmudug waxba noogama soo laabtaan. Shirkii aan qabannay 3dii bisha guriga ugaaska, madaxweyne ku-xigeenka Cali.
Daahir Ciid wuxuu sheegay dhowr iyo 20 arrimood oo Galmudug Caabudwaaq gelisay. Annagoo ganacsataanna markaan rabna inaan tartanno oo shaqo qabashada u tartanno, shardiga koobaad waxa ah canshuurta ma bixisaan. Shardiga koobaad, canshuurta federaalka iyo midda stateka ma bixisaa? Maya haddaan nidhaahno, macnaheedu wuxuu yahay deegaanka inaan mashaariicba la keenayn, kambanigaasuna inuusan tartami karinba. Macnuhu wuxuu yahay wax allaala waxa horumar ka socda deegaanka, magaca Galmudug baan ku helnay, magaca statekan ku helnay. Madaxweynaha waad maqlayseen, suuqii ugu weynaa oo Jubba Jawaanti cooshka ahayd baa la dhisaya oo dhowr boqoloo kun ku kacaya. Iskuul waxaa la dhisayaa dhismihiisu niyuu yahay, anaa shaqada hadda wada, dugsi sare ah oo 1000 arday wax ku dhigan karto. Waxaa la sheegay 72 macallin Caabudwaaq inay heshay oo wasaaraddu bixinayso ee waxbarashadu federaalku mushaarkooda ay bixinayso. Waxaa la sheegay ceelal fara badan, waxaa la sheegay mashaariic fara badan. Waxaasoo dhan waxaan ku helaynaa ka mid ahaanshaha Galmudug wey, ka mid ahaanshaha federaalka wey, bixinta canshuurta wey. Waxaan ku baaqayaa dadka ganacsatada, ninkii beeshiisu ay tabasho qabto, shirka beesha ha ka qayb galo, beesha afkeeda wax kaga hadlo, laakiin afka ganacsatada yuusan ku hadlin, yuusan deegaanka suuro xumayn, yuusan maamulka suuro xumayn, yuusan fidno iyo dib noo celin. Taasaan ugu baaqaya. Reerku wax waa caban karaa, reerku tabasho waa qabaa. Reerkii tabasho qaba waxaa xalkeedu u yaallaa maamulku. Maamulku waa tiro badan yihin. Haddaad golaha deegaan ka qadid ama maamulka socda ka qadid, dowladdu way ballaaranta, meel kalead xal ka heli kartaa. Inaad marka wixii bilownaa aad jiridda ka goysi sax ma aha. Dadka reer Caabudwaaq waxaan leedahay, Calina gar buu leeyahay, Cumarna gar buu leeyahay, iska daaya. Annagu waa dhoweyta waxaan la hadalnay dhinaca maamul baan ridnay oo maamul baan nahay leh. Waxaan nidhi sharciga ku qanca, ogolaada sharciga. Waayahay yidhaahdeen. Sharcigii ayagiibu soo afjaray inay fadhiistaan oo kii golaha deegaanka ka mid ahaa golihiisa deegaanka ku laabto. Madaxweynaha meel ka sarreeya ma jirto. Madaxweyne baa yidhi maamulku waa kiisii hore, cidda dambe war laga sugaya waayo. Hadda macnaheedu wuxuu noqonayaa qas iyo fawdo. Qofkaan madaxweynaha warkiisa ku qancin, macnaheedu waxay tahay stateka ma aqoonsani, dowladnimadana ma aqoonsani. Madaxweynaha hadduu hadlay, maxkamaddii hadashay, ciidamadii hadleen, wasaaradda arrimaha guduhu hadashay, oo yaa kaloo hadal laga sugaya? Waa ma jirto. Waxaanuna gar ma ahan reer Caabudwaaq dhex taalle, waa dastuur, waa sharci, waa nidaam. Nidaamka meesha u sarraysana dhinac buu u dheyliyey, dhinaca ha loo daayo. Sidoo kale waxaan leeyahay canshuurta annagu mana aanaan joojin, mana joojin karno, waana bixinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.